Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meel mariyey sharcigan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo lagu soo arooriyey sharciyadii iyo xeerarkii dalka iyo tayadhowrkii, horumarinna lagu sameeyey, ayaa la gaarsiiyey habka caalamiga ah ee tayadhowrka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ansixinta kadib sharcigan warbaahinta la hadlay, waxauna sharaxay faa'iidada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Iyo ta ugu muhiimsan, golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo ah sharci aad iyo aad u muhiima. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu muddo hor keentay golaha wasiirada, laakiin maanta la ansixiyey sharcigaas oo wixii hadda ka dambeeya, marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, oo wasaarad ahaan aanu ku dhaqsan doono, nidaamin doona waxyaalaha dalka Soomaaliyeed soo gelaya iyo waxyaalaha ka baxaya tayadooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bushaaraynayaa xantii badnayd ee jirtay ee ku saabsanaa in dalka Soomaaliya la keeno alaabooyin tayadoodu hooseyso ama dhacay, in marka hay-addan maalmaha soo socda ay baarlamaanada marto, madaxweynuhuna saxeexo, ay dhammaan doonto. Wixii maanta ka dambeeya dalka Soomaaliya waxay golaha wasiiradu go'aamiyeen inay ku dhaqmaan East African Standard, oo ah mandaqadan aynu ku noolnahay standard ay ku dhaqanto, sida Kenya iyo waddamada kale ee East Africa, oo ah standard aada u fiican inta laakiin la xalaaleeyey oo wax alla wixii dee maadaama aynu dal iyo dad muslima nahay la xalaaleeyey. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaan ummadda Soomaalida ugu bushaaraynayaa in ay quudan doonaan ama isticmaali doonaan alaabooyin tayadooda la hubo. Tayadhowrka Soomaaliyeed ma aha oo kaliya cuntada. Wax kasta oo bini aadamku isticmaalayo oo cuntada leh, oo biyaha leh, oo alaabta dhismaha leh, oo alaabta warshadaha ka soo baxaysa leh, waayaa tayadooda la kontrooli doonaa.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.